Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, isku soo noqda wanaagsan. Waa walaashin Maandeeq Caanood iyo mar kaleeto video yar oo aan la yaabayaan rabay maanta inaan iniisoo gudbiyo. Channelka waa channelkeeni, waa channelkii family care, skin care iyo falanqeynta faamilada, wax walba shiiqul kulli iska dhe adiga. Marka asxaabay, haddii aan ugu cusubtaa, fadlan subscribe naga hilmaamin. Haddaa hore noola joogtana, like-ta share-ta waa xaggiina dee, waana ku mahadsantahay sida quruxda badan ee aad maalin walba iigu soo biirtaan, asxaabay. Marka maanta waa dedegsanaya, anoo degdegsan baan rabaa videoga yar inaan inii soo duubo oo ka sheekeynaya, yani anigii adiga isku dareen ma ahaan karno, ayadoo macnaha laisku xukumayo. Qof baa waxay dhahaan kuwan waddankan waxay dhahaan victim blame la dhahaa, qofka macnaha dulmanaha oo asaga la eedeynayo, dulmanihii eedeysanaa. Marka wadamadan aan joogo saas laga, laakiin wadankaas waxaa laga yidhaha dulminihii eedeysa, qof dulman oo asaga dhibaato loo geysanayo oo la eedeynayo. Marka gabar ayaa jirtay, gabadhaana marka waxaa waaye waxaa lagu eedeynayaa, macnaha dareenkeeday sheegaysa, waxay sheegaysa, waxay tiri aniga aabahay xaqu igu, horta ayada mid way ku qaldan tahay. Aabahay aniga xaqu igu leeyahay, aniga hooyaday baa i bartay leedahay, laakiin aniga aabahay ima soo korsay, mana aqaano, laakiin dareenka aa sheegaysid anigu ma lihi, marka kuma dareemi karo. Bal horta intaan inkaga hor dhicin, bal videogan daawada.
Haddaa aaminsan tahay si ka faahfaahinta.
Haye, sug aan Anigana kugu darsado. Soomaali Maxamed, waxaa taqaaniin markay tahay nimanka saa yeelo oo ciyaalkooda karsan la inaa xaqaas inaad siisid. Ogow, diintana waxay leedahay ciyaalka aad dhashay xaqooda inaad oofisid, weliba hadday gabdha yihiin. Ma fahantay? Maanta aniga ma dhahayi oo ninkaasay tisaan ma caynayi, cay uma qalmo. Saa hooyo fiicana i dhasho oo i bartay inaanan cayn karin, uunan xaq igu leeyahay. Laakiin intaa meel maanta fadhiisto been aan ninka u sheeg sheegto, abadan ma dhacayso. Hooyaa igu soo tiri tacbeeshay, hooyaa diin isoo bartay, hooyaa wax walba ii qabatay. Ilaahayna waxaa ka barya hooyaday inay jannada laga waraabiyo. Hooyadayna edabta isoo bartay. Maanta ninkaas hadduu ii baahan lahaa, waa dhaqanka hooyaday i bartay.
Ninkaasa dhihin aabba aabba dhe.
Sug, sug, ima dhihi kartid abaaya, afkayga anaa leh. 28 jir ba ahay, ciyaal ma ahi. Now listen to this, yeah. Marka maanta ninkaas hadduu ii imaan lahaa oo i dhihi lahaa waan kuu baahnahay, dhaqanka hooyaday iyo edebta hooyaday i bartay daraadiisa ugu caawin lahaa. Ma fahantay? Hadday hooyo xun i dhali lahayd oo i dhihi lahayd ha aabbaha kuma rabyo, kan weeye, kaa weeye, waxa kan la yiraahdo, maanta ma caawin lahayn hadduu ii baahnaado. Ma fahante? At the end of the day, waa ina naagaheena Soomaaliyeed aan run isku sheegnaa. 24 saac inaan been iyo turuufo inaan ku soconno ma aha, and that is caqli hore.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Babe, aabbaha hadduu caawitaan maanta ku weydiista, ma caawin lahayd?
Yes, I have no choice. Hooyaday saa i bartay, waa wax la i baray.
Okay then. Gabadha yes. Okay, naag fiicanaa tahay marka.
But what I'm saying to you is, ogow, ogow, qalanjo aan anagaba fiiri, run
Have your opinions, laakiin naag fiican baa tahay 100%.
Okay, Nawal, can I speak, Habibti?
haddaa rabtiin, waana la dhalay, waana la dhalay. They owe us xaq.
Najmasi, ma adeertaa may ka u dhib.
Okay, Habibti. I just want to say, qof kasta horta gabdhaheena intayna badan, wallahi anigaba hooyaa isoo korsatay, igu soo tacabeeshay. Aabba waxba igama ogeyn. But I believe aniga hadduu shalay xaqaygii gabay, I believe maanta aniga inaan xaqiisa aanan gabayn. Ma fahantay? Taasaan anigu aaminsanahay. Aabbaha si kastuu xaqaaga markaad yarayd uu kuu gabay, maanta isagaa kuu baahan. Ma fahantay? Isaga inaad garab istaagto, jacaylkuuna shalay ku siin inaad maanta siiso. Ma fahantay? Dadkoo dhanna wallaahi bilaa qof aan hooyadii soo korsan oo Soomaali ayna dhalin.
Haddaa aaminsan tahay si
Haye.
Aniga horta hal midaan gabadha ku dhaliilayaa, waayo aniga markay dhehayso ninkan hadduu iisoo baahdo, aniga nin kale inay ka hadlaysaa u malaynaya. Waayo waxaa fiican afka hadday xanaaqsan tahay xataa afka inaad qurxsato oo waa waalidkaa laba goorabo. Wuxuu waalid wax kugu yeesho, xaq kugu yeeshay, waa sida xalaasha uu kugu, waayo haddii uusan maanta xalaal kugu dhali lahayn, maanta nasabkaa ku faanayso dee maadan lahaan lahayn. Waayo cunug sharci darro ku dhasha haddaa ahaan lahayd, maanta sida waa aragtay loo baangaraynaya, xataa ma ku sheegan kara xataa hadduu ku dhalay sida loo leeyahay waa aragtay. Marka xaqaas uu kugu leeyahay, maadaama si xalaala uu kugu dhalay, waa xaquuq uu kugu leeyahay, dee annaga kama qaadan karna. Marka inay tiraahdo ninka ay tirahdo maan inuu aabbahe tirahdo, waa anigu taas bisa qalad ku saaraya. Laakiin waxay ka hadlaysay hees yaroo aabahe gacalow, macnaha geesiga la iga beerow. Okay, geesiga laga beero waa yahay, wanaag igu gardaadiyo. Waxay tiri aniga aabahe wanaag iguma gardaadin. Marka aniga adiga isku level ma nihin. Heesta adiga dareen haddee kuu leedahay, aniga dareen ima lahan. Bal ila dhegaysta hees.
Abbahay gacalow, gesigii laga beero,
Okay, wanaag igu gardaad, macnaha waxay tiri aabihii geesiga, macnaha geesiga la iga beero. Okay, waa run, geesiga lagaa beeray, taas waa isla wada fahna, waayo asagaa lagaa beeray Ilaahay. Marka laakiin wanaag igu gardaadiyo waxay ka hadlaysa waa wanaag igu gardaadiyo. Marka walaala, adiga iyo aniga, adiga isku bees gabadhaas hadda. Marka aniga waa dareemi karaa, waayo aniga ayadoo kalaan ahay. Maalintii markaan aniga iskuulka aan aado, 100 mar ayaa waxaa la dhihi jiray, "Aabbaha aaway?" Gabar marka aabaheed maalin walba iskuulka usoo wado oo dugsiga usoo wado oo Ilaah kuma darnaada oo wanaag uu ku gardaadiyey oo xooggii aabaheed cuntay iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Isku macnaha masal ahaan iguma soo qaadan karto booska, imana dareemi karto, anigana ma dareemayo jacaylka aaba u qabto, ma dareemayo aniga. Yes, xuquuqda aaba nagula leeyahay ayada iyo aniga waa isla dareemi karnaa. Xuquuqda waalidka uu nagu leeyahay waa dareemi karnaa, waayo waa xuquuq labadan ama nagula wada leeyahay. Laakiin jacaylka adiga aabbaha u qabtid oo wanaag uu kula dardaadiyay, heesta qiimaha ee kula leedahay, aniga ilama leh. Sababtoo ah waayo aniga wanaag aabbahay iguma gardaadin. Aniga aabbahay an oon weynaan anigaa raadsaday. Maalintii 20 mar ayaan waxaan sharixi jiray inuu aabbahay i jecel yahay. Hooyaday hadiyadaha iisoo gada ayaan ku sheegi jiray inuu aabbahay iisoo gaday, anigoo sharaxaya inuu aabbahay i jecel yahay, aabbe aan leeyahay. Taa macnada maan ana aabbahay inuusan i rabin. Aabbahay aniga waa jecel yahay, nin maasha Allah, nin waxa waaye maasha Allah, aabbahay dadka dhan waa yaqaana. Haddii maanta lay dhihi lahaa mar labaad haddaa soo dhalatay yaa aabba lagaga dhigi lahaa, aabbahay baan dooran lahaa. Taa macnaheeda maan aniga aabbahay inaana jecleen ama aan inuu asaga i jecleen, laakiin waqtiga iyo waayahana kala geeyey. Sababtoo ah waayo dareenkaas aniga aabba kuma soo akorin, aniga hooyaday ayaa isoo akorisay. Aniga hooyaday maanta jacaylka u qabo ma ahan xuquuq ee igu leedahay, ma ahan macnaha way igu leedahay xuquuq, laakiin xuquuq ahaan uma jecli ee jacayl aan marka isku mid jacaylka. Marka aniga hadda hooyaday toddoba caruur ay la dhalatay, aniga sideed ku ah, ilmo badan way la dhashay, way naga saqiireen, laakiin hadda toddobadaasaa nool. Hooyaday anoo yarnay dhimatay, anaana ugu weynaa, anaa ilmahaas wax kasoo koriyey oo soo qaqabtay. Jacayl aan hooyaday u qabo ayaan ilmahaas aan u jeclahay, waayo cunug walba aan arko waxaan ka dhex arkaa hooyadayaan ka dhex arkaa. Si kasta hadday 100 sano u jiraan, weli waan jeclaanayaa. Jacaylkoodana ma ahan mid aan oo waa walaalaha, xuquuqda walaalaha gud maahan. Aniga walaalaha xuquuqdooda inaan gudo maahan, ee aniga si dhiible ayaan u jeclahay. Waa jacayl dareen aan aniga hooyada jeclahan ayagana u jeclahay. Marka lama dhihi karo in la dhaha ma ahan yani isku dareen. Marka waxaa waaye dadka biniadamka isku dareen maahan. Waxaa laga yaaba marka adigoo hooyadaa kuu nooshahay iyo aniga hooyada iga dhimatay, aniga adiga isku dareen ma ahaan karno. Marka waxa waaye Soomaaliya iyo cayaarta naga daaya. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan dareenkeeda ka hadasha inay kaliya aabaheed afka wanaajiso ee nin aysa ku tilmaan ay dhahdo aabahay, taas baan kula soo jeedi lahaa. Laakiin so marka yaa dadka biniaadanka qof walba dareenkiisu ka hadli karaa. Adiga marka adigoo booskayga aad joogtid oo hooyadaa Ilaahay kuu tiisa kasoo akacay, marnamaha dhihin isku dareenaan nahay. Adigu aabbaha kusoo gardaadiyey, heestaas ay qiimo kula leedahay, waayo aabbaha waa kusoo wanaag igu gardaadiyo. Yes, aabbaha kusoo gardaadiyey walaal, annaga aabbaheena ma soo gardaadin. Marka isku dareen ma ahan karno, laakiin xuquuqda aabe isku dareen waan ka ahaan karnaa. Taasaasaa oga gudbay. Aniga been makuu sheegaye, videoga maanta waxaa usoo dubay, war annaga environmentiga iyo meesha nawaaxiga aan ku noolnahay ayaa na caawisay inaan aabayaashan xuquuqdeenna aan gudano oo magacooda aan ku faanno oo aan jeclaano annagoo aan na aqoonin. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa, ilmaha jiilkan jiro waxaa waaye waagi horeeto qabiil qabiil iyo qabiilada lama guursan jirin oo cunuga wacal lagu tilmaamo waa takoori jiro. War hadda waxba lama kala jecla, adduunku waa isbedelay. Cunug la dhahayo wacal waaye, Jameykaana ilmihii kuu keensanayaan, ninaan la aqoonay kuu keenayaan. Haddayba muslim kuu keenaan, alxamdulilahi dhe. Gabadh ninka hadduu gabar muslim kuu keenay, alxamdulilah. Gabadhana nin muslim hadday kuu keentay, alxamdulilah. Marka aniga waxaan usoo jeedin lahaa, war ilmahan hadda wacal haddii la dhaha xataa ma kala jecla. Marka hadhowti awalba ilmaha waxaa u dhalaysay nasabkiina inuu sii jiro jiilkeenni, waayo nafsabkiina wuxuu kusii jiray oo inaan aabayaasheen jecleenno ayada xuquuqda ka sokow environmentiga lagu nool yahay iyo sida waalidka nagu soo tarbiyeeyey iyo wax baa na caawinaysa. Laakiin markaa hooyo qurbaa joogta inta ama wadankii joogta oo rafaasana inta ilmihii ku furtay oo ilmihii ayada lasoo silacdo, waqtigay ugu sharaxdo aabbaha waa ku jecel yahana heli mayso. Ilaah kuma daraade, cunugiina maba kala jeclabo nasabkaaga, ina heblaayo haddii la dhawaabo ku faanaabo. Marka waxaa waaye haddii aad doonaysid inuu nasabkiina sii jiro, ilmahan idma sheegan doonaan, magaciinana ma kala jecla, abtiriskiina ma rabaan inay qaataan. "What? That's not my dad," iska kaa dhahaya. "This is not my father," iska kaa dhahaya. "I don't even know him, maba aqaaniye suu fatherkay ku noqday," ku dhahaya. Ilmaha waa kula xisaabta markuu 18 sano jiro, buug dheer uu wataa, waa kula xisaabtamaa. Marka ragga Soomaaliyeed tii hore waa lagu soo hingoobay oo marka waxaa waaye Haddii aad hooyada furto, ilmahaagana ha furine. Haddaad rabti inuu nasabkiina sii jiro, ilmihiina xariiriya. Ilmahan waa inka aarsan doonaan, magaciina way cirib tiri doonaan, magacyo kaleeto. War John Biik ee iska sheeganayan hadday rabaan, ma kala taqaanid. Ninka naagta ninkay guursatay ku abtisane, ninkana naagta guursada ku abtisana, maba kala jeclabo deeron, xataa Soomaaliya haddii la joogo. Marka waxaa waaye wadadii horeeto waa lagu hingoobay. Ee ragga hadda Soomaalida jira, ilmaha intaa naagta furtaan, ilmahana furaysan, inta iska daysaan, ilmihiina ilaashada haddii aad doonaysaan inuu nasabkiina sii jiro. Kuwan xuquuqna ma yaqaanaan, waana ila xisaabtamayaan. Waxay yaqaanaan isii aan ku siiyo. War xataa kuwan waxay kaala xisaabtamayaan subaxii markaa soo kacda, haddaa shaqada iska aadid, hadhow galabkii gafuurku kuu taagaa. Maxaa dhacay markaad tirahdid markaa bixaysa, "You don't say to me I love you"? Maanta markaa bixaysa "I love you" imaada dhihin buu iska soo jara. Goorme "I love you" na dhihi jirin anaga? Hooyada "I love" maba xasuustaba aniga hooyada. I don't even remember. Aniga maba xasuusataba hooyada inay tiri waa ku jeclaha, sababtoo ah waayo waqtigeeda iyo waayaheeday ku jirtay. Anigana environmentiga i baraysa inaan hooyaday jeclaado. Runta marka laga hadlo, maanta adduunka wax ka jooga aan hooyaday ka jeclahay ma jirto. Marka waxaa waaye environmentigiyaa kusoo kornaya yeelayso. Marka ilmahan "I love you" lagaala xisaabtamaa, maxaa ii gadaa lagaala xisaabtamaa, adduunka maxaa ii keentaa lagaala xisaabtamaa. Bal inay ku sheegtaan intaa iska daysid, adigiyaaba dacwo lagu qabsada. Waxaa lagu leeyahay dacwada adduunka maxaaba ii dhashaa la iska kasoo jara. Marka kuwan waa in la xisaabtami doonaan, kuwii inka aari lahaa oo ina dili lahaa oo markay qaangaaraan intay inla xisaabtamaan markaa diidiinna madaxa inku dhuftaan. Kuwaas waaye kuwan waa jiilka hadda jiro. Jiilka kaleeta maba hadday maba ku yaqaanaanba. Marka waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliyeed, tii hore waa ku hingoodeen. Environmentiga hadduu ina caawiye, haddaa arkaysiin ilmo ina korsan oo ina xiriirinaya, xuquuqda ina gudaya, waa ilmo environmentiga ku koray iyo nawaaxiga ay ku koreen iyo sida dhaqankii uu ahaa. Oo aniga kolleyba ra'yigaasaan qabaa. Marka waxaa waaye talo waa iga talo. Waxaa waaye aniga been ma kuu sheegayi maanta haddii gab war kuwaan adiga war iska dayside xisaabta u taalla. Wallaahi haddaa arki lahayd annagoo hooyooyinayna xisaabiyaan, adiga xaggee joogtaa? Adigoo korsan xaggee joogtaa? Annagiyo kusoo tiiliyo tacabeenayno jeega meeqaa qaaratay intaas xaggee geysaa lagu leeyahay. Yaa dir ku yiri annagaaba joognay. Kuwa Soomaaliya ku jooga wuxuu ku leeyahay aniga kan ii gad kan. Waa xisaab dheer ay wataan. Waa la xisaabtami doonaa. War baa inii yaalla, warkii hore war soo dhaaf. Haddaa arki jirtay ilma aada korsano kusoo tiiliyo tacabeelin oo aad baarayaal kuu noqday oo xuquuqda guda oo nawaaxiga uu ku caawiyey, kuwa nawaaxina ku caawimayaan, environment ku caawimayso, tarbiyad wanaagsan ba timeba looma hayo, waayo adagaa ka tagtay bariiskii baa loo raadinaya, waqti uma hayno. Madabadoodaan ilaalinaa, diintoodaan ilaalinaa, Ilaahay kuma darnaadee in la abiyuuso jirkoodaan ilaalinaa, inay ayaga wax abiyuusaanaan inka ilaalina. Marka waqti aan ugu sharaxnaba inaad adigu jeceshahay, anagu timeba uma haynaba. Haddaan anaga u sharaxna inaan jecelnaa, nasiib joognaa wadankii xataa waa mee, xataa qurba maahan kaliya, Soomaaliya xataa markii la joogo hadda in cunugii dugsigii macalinkii dugsigaa ka ilaashane, kii dariskaa ka ilaashane. Adduunka waa xumaaday. Waagi hore waxaas ma jiri jirin. Waxaa waaye marka adduunka waa xumaaday, annaga ilmo waardiyeys dabadoodii qaniisnimo dabadooda iyo in dhibaato loo geysto. War ayaga xataa markay qaangaaraan ayaga inay dhib u geystaan baa ilaalinaysaa. Ilaahay kuma darnaada, diintoodii baa ilaalinaysaa. Soomaaliya hadday joogaan xataa diintooda ilaalinaysaa, waayo waxaa ka jira waa aragnay daraagiska iyo meelaha. Marka waxaa waaye akhyaaray, dadkuna isku dareen ma ahan. Adiga haddaa waxaad dareemaysa, aniga adiga isku dareen ma nihin, waayo adiga haddaa aabaha kusoo korsado kusoo gara, aniga dareenkaas kulama qabo, laakiin xuquuqda aabahan ka simannahay. Hooyada hadday kuu nooshaho, ilmaha kula koriso ilaa hadda ay kuu nooshahay, Ilaahay ha kuu disto, cimriga ha u dheereeyo. Laakiin aniga hooyada anoo yaray dhimatay, warna kama hayo. Dareen isku dareen ma nihin aniga adiga, Ilaahay kuma daran. Marka waxaa waayaa been la isku sheegin. Gabar waxaan arkayay kuwa xataa waxaan gabar waxaan arkayay oo wadanka qurbaha joogto dhahaysa ii soo duceeyay, ilmihii baa la iga qaadan rabaa. Mid Soomaaliya joogto iska raaxaysanaysa waxaa usoo qoraysaa waa ku dareemaya. No, ma dareemaysid. Walaalayaalow, beenta iska dhaafa, niyad beentana iska dhaafa, Ilaahayna ka baqa, beenta iska daaya. Qofka aabihiis aan soo korsanin uu tin baa ku taagan, ha dhihin waa ku dareemaya adigoo aabbaha Ilaahay ha kuu deysto kusoo akoriyey. Qofka hooyadiis ka dhimatana uu tin baa ku taagana, ha dhihin waa ku dareemaya adigoo hooyadaa kasoo akacday, Ilaahay ha kuu deysto, cimriga ha u dheereeyo. Qofka qurbaha joogo ilmaha laga qaadanayana, adoo Soomaaliya raaxaysanaya, ha dhihin waa ku dareemayaa. Marka walaalaya, cayaarta iska daaya. Aniga hadda qof Soomaaliya joogo, hooyo Soomaaliya joogto single mother ah ama ilmo keligeed korsanaysa ma dareemi karo, waayo xanuunkaas maba ogiba aniga. Laakiin hooyo America joogta waa dareemayaa. Marka waa waaye qof walba dareenka markaad isku meel joogno ayaa dareemaysaa. Marka been yaa la isku sheegin. War intaasaa uga baxay, intaan video lamida dib ugu kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Waa salaamantihi.